Ka dhacaan. Wallaahi haddii kurkaana lagu goynayo, haddii diyaaradaha droonka Israa'iiliyiintu ay Hargeysa gudahood lagu dilayaan, lan nugayir wala nubadil, bedeli mayno mowqifka shareecada iyo diinta iyo caqiidadu ay noo yeedhinayso. Qibladii Nebi Maxamed baa siyaasad gashay. Waar waa diin baanu leenahay, waa caqiidaanu leenahay, waa sharci baanu leenahay. Kii ka xanaaqaya ha ka xanaaqo, kii ka cadhoonaya ha ka cadhoodo. Annaga waxaa noo muhima inaanu Ilaahayaga aanu la kulmi dooneenna oofsan doono, inaanu isaga raali gelino. Shareecadeeda iyo diinteeda islaamnimada Ilaahay nagu aaminayna inaanu been ka sheegno ma doonno. Wixii dhacaya ha ka dhacaan. Wallaahi haddii kurkaana lagu goynayo, haddii diyaaradaha droonka Israa'iiliyiintu ay Hargeysa gudahood lagu dilayaan, lan nugayir wala nubadil, bedeli mayno mowqifka shareecada iyo diinta iyo caqiidadu ay noo yeedhinayso. Quds annaga diin bay noo tahay, caqiiday noo tahay, noloshayada ayaa ka rakhiisan Alquds walmasjid Alaqsa, naftayada ayaa ka rakhiisan Alquds walmasjid Alaqsa. Wax kastoo nagu qaaliyo waan u hurinaa. Meeshii Nebigu sharaftahay maamuuskaa uu ku helayna sala Allahu calayh wasalam, marna uga tanaasuli mayno, Yahuud uguma tanaasulayno. Marka ninka doobinaya ee ku hanjabaya gacan biraan ku qabanaya ciddii iga soo hor jaysataa, waxaan leenahay ma laga yaabo in gacantaa birta adiga lagu qabto intaana dadka kale aanad ku qaban.
Ummaddii dhowr iyo labaatanka sannadood ama dhowr iyo afartanka sannadood tawxiidka lagu akhriyay, Yuhuudi yaroo Ilaahay ka go'ay oo Alla nacdalay oo maqduubi calayhi ah ayaa loo cayaaraya oo loo boodboodaya oo sidaa inoo dhex qaadaya. Ummadda tawxiidkeeda ha ku noqoto. Kani muxuu ku yahay? Hada allaciin, hada almujrim alahiim, muxuu ku yahay? Ilaahay buu ka fogaado, Allah nacdalay. Waad la qaybsanaysaa miyaa nacdasha? Waxaad doonaysaa tiraa balbariga sii nacdashii lagugu soo rogay. Kafarada loo dabaaldegaya, loo ciyaarayaana, ee laabta la gelinayaana khatar wey. Iimaankaagu wuu dhaawacmaya. Weliba hadday maxabo qalbiya noqoto waad ku gaaloobaysaa. Maxabo qalbiya gaalo looma ogola. Maxabo qawliya iyo ficliyana waa muxaram, iyana waa xaaraan. Ilahi wuxuu leeya: ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa. Marka ummaddu tawxiidba waxaad mooddaa inaanay fahmin. Ummaddii dhowr iyo labaatanka sannadood ama dhowr iyo afartanka sannadood tawxiidka lagu akhriyay.
Madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland isagoo si jees jeesa u hadlaya, Xasan Sheekh Maxamuud buu u jawaabay, isaga oo weliba badheedhay oo sheegayna inuu calankii tawxiidka lahaa Qudus uu ka taagay, una aqoonsaday Qudus Israa'iil inay leedahay. Fanaka cawdu bika min ashaytaan. Ilaahu waadna aragtaa, waa ayaamii khayr kalaabana ku jirnaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dastuurkeennu wuxuu dhigayaa wax wal oo diinta ka hor imanaya inuu xaaraan yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagoo si jees jeesa uu u hadlaya ayuu weliba qarankii uu madaxweynaha ka ahaana tuug ku sheegay. Wuxuu yidhi oday reer Burco ahaayo hooraya la odhan jira baa islaan ka xaday cad ay karsanaysay. Islaantii baa ka daba carartay. Wuxuu ugu jawaabay, buu yidhi, cadkii tegi marqiyaana ku dhaafin. Markaa qarankii wuxuu xaday islaamnimadii, wuxuu aqoonsaday Israa'iil inay Qudus leedahay miyaa? Ilaahow waadna aragtaa. Horta qarankeena halkaasu maraya. Meesha madaxweyne kuma hayna, artificialka meesha fadhiya. Xaqiiqdii waxa weeyaan dowladnimadu waxay ku qotontaa islaamnimo. Islaamnimada wax wal oo ka soo horjeedana waa xaaraan, siduu dastuurkeenu inoo sheegay. Anigu ka Xasan ahaan khudbadiisaasaan dhegaystay, wax kale kama keenin. Waa la yidhi malihi, isagaan ka dhegaysto saa u hadlaya. Isagaa yidhi Qudus waxaanu aqoonsanahay Israa'iil inay leedahay. Annagu waxaanu leenahay maya, haddaan shacabkiina diinteennu inama farayso. Dhul islaama qadiyadiisu boqol iyo something sanna ay jirtay, nebigu xilliguu noolaaba ay taagnayd, qadiyad jirta ay tahay, dal islaam leeyahay ay tahay, dal Falastiin ay leedahay ay tahay baan anagu aqoonsana. Ilaahow waadna aragtaa baanu leenahay. Shalay tolayadna waxaa maalintii ciidda waxaa kaa sugayaasha nimankii aynu tuhmanay iyagii baa kala tukadayba. Samaalana sir baa loo diray, Solteekana meel buu camirtay. Laba gurub waa kaa sugayaashii, waa nimankii nafta ka suganay. Odaygii Maxamed Kaahin baa indhaha loo qalay waan u malanaya, ayaa xanuunsanaya oo Ilaahay caafimaad ha siiya sareecane oo ka maqnaa shalay toole. Iyagii baa laba guruub baa laysku hayaa. Samaale ma dhowaa. Samaalintu Solteeka la soo hadlay buu ku yidhi, berri tole waxaynu ku wada tukanaa Masjid Faadimo ayaa lagu yidhi. Gruubkiiba inta laga kaxaystay baa laga degay masaajidkii reer Gadiidka ee malcaamadda dhag halkaas ka soo jeediyey. Saxaafadiina uu kaxaystay xusbigii Kulmiye oo ku tukaday masaajidkii dhag.
Samaale uu yaabay, mar dambe uu baraarugoon. Samaale saa ku soo daayay fiidiyo yaroo meelaha dadku waxay qaadqaadeen ah, isagoo afar qof la taagan. Samaalo walaal, waxaan ku leeyahay ma soo dhowid, ma dhowid, ma dhowid. Xinif ninka la yidhaahdaa meel adag buu kula marayaa, Soltelkana uu kuu cuskaday. Samaalow, xaaladaadu ma dhowa. Anigu waan kuu digayaa uun, dadka ku taageersan baan ka mid ahay, laakiin dadka qaar waxay ku dhahdaan Samaale ma taageersanin. Samaale oo han yeeshay oo wax doonaya oo hore u soo fadhiya, ninka koowaade garab taagan baan anigu. Mar walba waan idiin sheegay, waan idinku celiyaa. Xusbigii kaa dowladdu waa ka gamilaada qoladaa ku biirasa aawadeed.
Laa tattakhidu alyahuuda wannasaara awliyaa. Ilaahay subxaanahu watacaala horto haynoo dhibdhaamo reer Somaliland. Xaqiiqatan kaftan iyo siyaasad iyo dhankaa markii laga soo tago, xaqiiqatan reer Somaliland waxay ku socdaan waadi Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka soo leexiyo dhanka suuban ee sunnada iyo Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa Ilahay subxana watacaala ha u leexiye. Waadi waxay ku socdaan ay naarta ugu hoobanayaan. Xaqiiqatan waxaan garan lahay ummaddan ictiraafka iyo siyaasaddan ay kala weynaatay, kelmadda iyada ah ee ku xardhan xitaa ee ayaga calankooda afar saddexda kalar ka kooban ay ku xardheen, kelmadda iyada ah wahay ay raqiis ooga dhigeen. Midda kale, kelmaddan haddaysanba ay u arkin inay tahay wax weyn, ay tahay wax daciif ah, ay tahay kelmadda iyada inay ku bedelan karaan ictiraaf yaroo dal isaga aan ictiraafsanayn ay maanta leeyihiin ictiraaf baan ka doonaynaa. Haddii ay maanta u arkaanba ictiraaf inay ku bedelan karaan kelmadda, way ee reer Somaliland ay ugu qorteen meesha ayada ah ee weliba ee maanta ay ugu dul xardheen calanka isaga ah? Waa su'aal. Mideeda labaad, reer Somaliland adduunkan maanta la joogo waxaan garan lahay waay uu idinkala weynaaday maalinka yowm alqiyaama. Soo ma ogidin qiyaamaha in Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa laydin soo istaajin doono, weliba Ilaahay subxana wa tacaala hortiisa laydin weydiin doono wax walbo adduunka intaad joogteen aad samayseen? Cabdiraxmaan Ciro isagu wuxuu qaadanayaa dhabal inta qof walbo, shaksi walbo oo maanta indhaha ka daawanayo ee aanan ka hadlaynin waxyaabaha faduusha ah ee maanta uu kula kacayo diinta Islaamka, ee weliba ummadda Islaamka ah meel weligeed aysan tegin ummadda Islaamka uu maanta ku hogaaminayo. Bal ka warran maanta, waxaad qiyaastaa Somaliland oo noqoto waddan weliba gooni u istaagan, maxaa dhici lahaa bay kula tahay? Iyagoo maamul goboleed ah, ictiraaf raadis ah, ee weli aanan helin ictiraaf rasmi ah ayay maanta sidaa ay yihiin. Bal ka warran, waxaad qiyaastaa maanta Somaliland in maanta ay helaan ictiraaf rasmi ah, maxay kula noqonaysaa? Maxayse adiga maanta aad u malaynaysaa inay reer Somaliland maanta ay noqon lahaayeen shakhsiyaddoodu? Hoggaankoodase maanta hadduuba oggolaaday in Yuhuud iyo Nasaara in maanta isaga ay hoggaan u qabtaan, oo weliba intii calaamadoodii loo sujuudo qaarkood la yidhaahdo Qudsiga maanta waxaa weeye aan halkaasaan safiir geysanaynaa la yidhi, maxaad u malaysaa haddii Somaliland maanta ay noqon lahayd meel ictiraaf buuxda haysato? Waxay noqon lahayd, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u dhibdhaamee, meel ummadda Islaamka ahayd maanta la yidhaahdo halkaa iyada islaamnimo ma jirtee, ummadda ayada hala burburiyo. Waxaan arkayay Carabtii qaar ka mid ah inay maanta lagu maadaysanayeen oo ay lahaayeen ummaddii islaamnimada lagu yaqiinay ee weli weligood aysan islaamka dhankooda uusan ka leecanin, maxaa ku dhacay in la isweydiinayo, oo weliba su'aalaha ugu badan la isweydiinaya ay tahay ummaddan maxaa ku dhacay, maxaa helay, maxay tahay waxa ay maanta ugu bedelanayaan arrintaas ictiraafka ah ay ugu bedelanayaan kelmadda ayada tawxiidka inay ku adkaystaan. Ladaan kaaga tegaya reer Somaliland kolley halkay ku socdaan waa u wada jeednaa. Maxay kula tahay dadkan iyaga ah dhammaantood afkaartan qaldan ay aaminsan yihiin halka ay geen doonto? Muuqaalka intan aan kusoo ameerayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo dhibdhaamo dhammaanteen meel walba joogna. Ilahi subxana wa taala hanoo gargaar, muuqaalka meel gaarsiiya.